Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah wasiirka dastuurka u qaabilsan Soomaaliya oo socdaal ku jooga dalka Koonfur Afrika oo faahfaahin ka bixiyey kulamo iyo sidoo kale wadahadallo u bilaabay qeybo ka mid ah hay-adaha dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid a muwaadiniinta ku nool gudaha Hargeysa oo dareenkiisa ku aadan inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi saaka ku muujiyey stiikar uu qaatay, isagoona ku maray qeybo ka mid ah jidadka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha cusub ee Zimbabwe ayaa kusoo daray golihiisa wasiiradda sarkaalkii hogaaminayey ciidamadii qabsaday caasimadda dalkaasi. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu si rasmiya ula wareegay xilkii wasiirnimo ee dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Munaasabad ballaaran oo xilka uu kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Munaasabadan oo ku saabsaneed xil wareejinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya iyo diblomaasiyiin kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble, waxa uuna sheegay in wasiirka ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay la shaqeyn doonaan.
Ciidanka xoogga dalka, aniga dhowr sanaan xildhibaan ahaa, wasaarado kale aan soo joogay, laakiin hadda markaan gaashaandhiga imid runtii fikirka aan marka hore ka qabay iyo fikirka hadda qabo waa kala duwan yihiin. Khaasatan markaan barnaamijkan guddiga ORA da aan sameynaynay oo gobollada dalka iyo difaacyada iyo meel walba aan tagnay, ciidanka runtii moralkooda ayagoo ka fog magaalada, niyadooda iyo sida ay soomaalinimada ugu jirto iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay dalkooda u dhintaan, wax aad iyo aad loogu ammaano waa runtii aad iyo aad loogu ammaano. Waan u mahadcelinaa, waana halkaana ka salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo guutooyinka xoogga dalka ee runtii aan saaxiibada nahoon.
Dhanka kale, wasiirka difaaca dalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goobta ka hadlay ayaa soo hadal qaaday shaqooyinka wasaaraddiisa horyaallo iyo tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadayo in ay ka mid yihiin dhismaha iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed inkastoo ay maxaa la yidhaahdaa weli tallaabooyin fiican ay qaadayso, hadday u gurman lahayd waxay taagan yihiin maalin walba looma gurman karo shacabka. Taasi waxay u dhigantaa gumaysi inay yihiin oo ummaddan Soomaaliyeed rabaan inay gumaystaan. Meel ay ka yimaadeen ma naqaano qoladan shabaabka ah. Marka nolol waxay ku fadhidaba ma laha.
Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wasiirka cusub ee u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo kol hore xilkan uu iska casilay wasiirka hore gaashaandhigga Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee shidaalka keenaya sidoo kale daruurada gaadiidka booyadaha ee shidaalka qaada ayaa si wada jira cabasho uga muujiyey jidadka magaalada Muqdisho oo loo diiday inay gaadiidkoodu maraan. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Qaar ka mid a shirkadaha shidaalka iyo booyadaha shidaalka qaadaya ganacsatada ayaa muujinaya cabasho ku aadan in loo fasaxo shaqooyinkii ay wadi jireen tan iyo markii la soo saaray amar ku aadan in xilli maalina ay magaalada marin, taasi oo ay tilmaameen in dekadiina habeenkii ay xihan tahay, shaqadiina ay istaagtay. Haddaba waxay maanta la hadleen qeybaha warbaahinta. Xasan Axmed Maxamuud Xiirane ayaan ugu horreyn sharaxaya cabashada ay muujinayaan.
Waxaa gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigu ay amreen maalintii in aysan soco karin gaadiidka shidaalka qaada. Waxaadna og tihiin gaadiidku inay shidaalka ka soo qaadaan kayd ku yaalla gudaha dekedda Muqdisho, taasoo ah mid xiran habeenkii. Marka haddii maalintiina ay joojisay dowladdu, habeenkiina uu xiran yahay kaydka laga soo qaadi lahay oo ku yaalla gudaha dekedda Muqdisho, Waxay macnaheedu tahay ha la joojiyo ka ganacsiga shidaalka, mana aha mid aan aqbali karno. Intaas markay dhacday, isu soo baxan waa mid nabadeed aan colaad ku jirin. Waxaad arki doontiin dhammaan gaadiidkii qaadi jiray shidaalka waxaa la isku keenay garaashkan oo lagu xareeyey. In la xareeyana waxaa sabab u ah maalintii Khamiista ayaa la xiray gaadiid ka badan 20 baabuur oo la dhigay fiisha taraafiko.
Kadib markii amar ka soo baxay hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay dhaheen gaadiidka booyadaha maalintii ma shaqayn karaan, muxuu ahay oo gaadiidkaasi ou awal magaalada dhan shidaal gey jiray. Sidaas darteed waxay noqotay in baabuurtii qaar la xereeyo oo la yidhaahdo weliba ma taqaannaa muxuu ahay maalin ma socon kartiin. Markii aan cabasho geynay oon u tagnay hay'adaha amnigana waxay nagu dhaheen amarkaasi amar soo baxay waaye. Waxaan isku daynay inaan dhowr jeer la kulanno, 3 jeer aan la kulannay. Waxay nagu dhaheen waddo ayaan idiin samaynaynaa. Annagoo waddadii ka sugaynana waxaa dhacday in gaadiidkii la qaqabto oo maalintii Khamiistii iyo maalintii Arbacadiiba xayiraad zaa'ida lagu soo rogo.
Waxaan cabasho ka nahay dalkii annagu aan u dhalanay oo ah inaan mari weyno si dad aan xaquuq ku lahayn oo laajiyiin ah. Gaadiidkeennii iyo shaqadeennii iyo shidaalkeennii waa la diiday. Meel ma marsii kartaana nala yidhi, ma dhaqaaqi kartaana nala yidhi. Dadkii aan wax ka gedi jirnay iyo ummaddii aan wax u raadi jirnay iyo wixii dhammaan waa nala ka kansalay. Meel naloo kaga yimid iyo amarkaan cidna sidana waa gara la'nahay. Waxaan ka cabanaynaa dadka waddooyinka la dhigay ee dowladda oo ah nin walba inuusan oggolayn dariiqa uu taagan yahay.
Cabashada ugu badan waa gaadiidkii oo maalintii dowladda Soomaaliya ay diiday inay waddooyinka maraan shidaalka qaadayey iyo dekeddii magaalada Muqdisho oo habeenkii xiran, taasi oo noqotay jugjug meeshaada joog. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicaysiri, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madasha sanadlaha ee maamulka guud ee hay'adaha dawliga ayaa si rasmiya looga hibafuray magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu hayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkan sanadlaha ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxa uuna ka waramay qorshaha looga hadli doono shirkan, isagoo soo hadal qaaday in ay wanaagsan tahay in shaqaalaha dowladda lagu qaato aqoon, taasina lagu heli karo in ay wada shaqeeyaan jaamacadaha dalka ka jira iyo dowladda.
Laakiin waxaynu rabnaa labada cisho soo socda bal inaynu cabirka saarno oo miisaanka saarno, diiradda ku eegno maxaa inoo qabsoomay xagga maamulka iyo maaraynta, ilaa halkeebaynu ka nimi, xaggaynu soo gaadhnay, halkeebaynu se hiigsanaynaa. Mabda ahaan, haddii la rabo dal iyo dad inay horumar sameeyaan, waxaa lagama maarmaana inay leeyihiin dalka iyo dadkaasi hay'ado dawli ah oo resilienta, sida mawduuca halkan ku xusan uu sheegayo, oo jira oo waara, iyo shaqaale carbisan oo aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, waxqabadna leh. Taas ayaa waxay dhiiri gelinaysaa inaynu ka midho dhalinno barnaamijyada qaran ee aynu leenahay ee ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, National Development Planka, iyo hadafyada kale ee xukuumaddu leedahay. Culimmada ka baaraandegta waxaan u malaynayaa, waxaan kaloo ilaaway inaan u mahad celiyo, waxaa inala jooga aqoon-yahano fara badan oo ka kala socda jaamacadaha iyo institutionada kale waxbarashada. Marka laga hadlayo government ama governance, waxa afka Frenchiga lagu yidhaahdo governance way ka ballaadhan tahay. Waxaa ku jira dowladdii iyo hay'adihii kale bulshada si loo helo waxaan la yidhaahdo good governance ama dowlad wanaag. Bal cabir yar aynu ka qaadanno halka aynu ka soo kicitinno iyo halkaynu maanta taagannahay. Waynu ognahay dalka Soomaaliya sabanadii hore, intii aanu inagu dhicin dagaaladii sokeeye qaranjabku, wuxuu lahaa hay'ado dawliya oo shaqeeya, iyagoo dimuqraadiya iyo iyadoo rejiimkii ka dambeeyeyba. Waxaa shaqayn jiray 80,000 ilaa 100,000 oo qof ayaa magac dowladeed ku shaqayn jiray. Wax soo saar baynu lahayn.
Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka, iyagoona dhankooda soo bandhigay qorshaha ay ugu talagaleen shirkani.
Wasiiru Dowlaha xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Cabdulaahi Xamuud ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisay mideynta iyo dhismaha hay'adaha dowladda.
Beri aad ku manaaqashoonaysaan meesha ku manaaqashoonaysaan meesha loo socdo inay noqoto inay ka soo baxaan waxyaalo dhaxalgala. Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka guud ahaan dowladnimada dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, waxaa naga go'an in 50% iyo in ka badan effortka aan sameynayo inaan gelino tayeynta shaqaalaha, dib u dhisidda hay'adihii ee dowladeed oo jiray.
Shirkan looga hadlayo madasha sanadlaha ee maamulka guud ee hay'adaha dowladda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona maalinta berita la soo gabagabeyn doono. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a muwaadiniinta ku nool gudaha Hargeysa oo muujinaya farxaddiisa ku aadan inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa isagoo sitay stiikar muujinaya qoraallo halkudhigyo uga soo dhigay madaxweynaha ayaan doonayaa ku maray qaybo ka mid a jidadka Hargeysa. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Caydrus Cabdilaahi Bershiya.
Muwaadinkani oo lagu magacaabo Faysal ayaa waxa uu saaka magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland uu ku soo bandhigay boodh uu ku xardhan yahay madaxweynaha doonaya, kaasi oo uu ku codsanaya in madaxweynaha cusub ee dhowaantan ay doorteen shacabka Somaliland in loo geeyo. Faysal Toosh ayaa waxaanu weydiinay su'aalo ku aadan dhacdadan uu saaka ku soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha sidii aan qoladii horeba u sheegay, nin baa ninkuu yidhi hebelow waxaad ogtahay makuu sheegaa. Markaa madaxweynaha haddii aan arkay waxaan u sheegi doonaa wuxuu ogyahay, wuxuu ogyahay baan u sheegi doonaa haddii alla yadhaan arko. Anigu dan gaaro aan leeyahay ma jirto. Waxaan kala hadli doonaa dadka malaayiinka qof ee reer Somaliland een madaxweyne arki karin baan afkooda ku hadli doonaa. Marka waxay tabayaanoo badan oo dee kolley madaxweyne ogyahay baan xusuusin doonaa haddii aan arko. Muuse Biixi 2 bilood ka hor baanu masaajid ku yaalla masallaha maalin Jimcaha ku wada tukanay. Markaa waxaan ku idhi guddoomiye, markaa guddoomiye xisbigu waa lama dooran. Markaa waxaan ku idhi guddoomiye, xalay oo dhan baan hayaa guddoomiyaha ku tusa. Wuxuu dabeedna iigu yidhi meel fiican baan isku aragnay, intaasuu igu yidhi.
Bulshada ku daawanaysa ee daafaha caalamka ku sugan ee halkudhigaagan aragaya iyo muuqaalkaaga maxaad iyaga leedahay?
Waan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay haddii aan madaxweynaha arko kalama hadli doono dan aan leeyahay. Anigu dan gaar aan leeyahay kalama hadli doono, umana sido, una diyaariyo danta ummaddan kala hadli doono haddaan arko suurto gasho.
Dhacdadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee laga sameeyo Somaliland oo muwaadin reer Somaliland uu shucuurtiisa ku muujiyo in madaxweynaha cusub ee dhowaantan la doortay loo gudbiyo, islamarkaasina ay kulmaan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Ismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Ugaaska beesha Gaaljecel ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel oo muddo ku dhow 2 bil ka maqnaa dalka, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortagay oo kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxgarad iyo siyaasiyiin. Ugu horeyntii xildhibaan Cabdisataar Sheekh Xasan iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay soo dhoweynta ugaaska.
Sharaf weyn inoo ah inaan soo dhoweyno ugaaskeenna airboorka aan ku soo dhoweyno. Waxaan jeclahay maanta kelimad yar inaan u jeediyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciddan Gaaljecel. Wax aan lagu helin muxuu ahay midnimo aan lagu helin, wax lagu gaarayo midnimo la-aanteed wax la gaarayo ma jiraan. Marka waxaan u dardaarmayaa nafsadeyda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gaaljecel, waxaan u dardaarmayaa in ay ku dadaalaan kala dambeydka.
Ogaas soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii, mininka mininkaaga waaye, meeshaad ka tagtay waaye. Insha Allah 30kii casho ee aad naga maqneed bishii ku dhowaad wax dhibaato hadda waddanka ka dhacay oo la taaban karo warbixin kaasayna male. Alxamdulilah.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo nabadoono garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey ugaaska ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in Ugaas Cabdiraxmaan ay kusoo dhoweeyaan magaalada Muqdisho.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta soo dhaweyno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed oo ah ugaaska 23aad ee beelweynta Gaaljecel.
Waan ku faraxsannahay annagoo iskugu jirno xildhibaanada dowladda dhexe iyo xildhibaanada dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo wasiiradooda inaan maanta si diiran usoo dhaweyno ugaaska beesha oo muddadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa qaaradda Yurub, safarro uu kala bixinayay jaaliyadda beesha Gaaljecel ee ku sugan wadamada Yurub.
Waxaa farax weyn inoo ah annagoo ah bahweynta Gaaljecel inaan kusoo dhoweyno Aadan Cadde Airport ugaaskeena Ugaas Cabdiraxmaan oo isagu baryahan ku maqnaa safar gaaban ku maqnaa, uu Ilaahay soo aruuriya, Ilaahay mahaddiisa, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan imaanshihiisa.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo kuwa federaalka ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada waqtigiinii qiimaha badnay maanta ee halkan ugu bixiseenna waa idinka mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayran. Midda kale walaalayaal, anigu waqti yaroo bil iyo bar ama 45 casho ah ayaan idinka maqnay. Haddii Ilaahay idmo, waxaanan u baxay laba arrimood: arrimo dhinaca caafimaadka ah iyo dadkii, maxaa idhaahdaa, dadkii qaraabada ahay oo Australia iyo ahalkii joogay booqasho aan soo booqday. Dubayna waa soo maray sidoo kaleenta, intii joogtay oo qaraabada iyagana waa lasoo kulmay, waxay axwaashooda ah waa soo kala qaadanay. Marka alxamdulilaah, safarkaas oo bishii Oktoobar 20-keedii aan halkan ka baxay ayuu haddana Ilaaha mahadleh maanta Ilaahay soo nabad celiyey.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo socdaal ku jooga dalka Koonfur Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la qaateen hay'adaha dastuurka u qaabilsan dalkaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kale siminaaraha ay ka qayb galeen. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Abubakar Cabdi Maxamed.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xildhibaan Burhaan ayaa maalmaha safar shaqo ay ku joogeen dalkani Koonfur Afrika waxa ay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii toddobaadka ahayd ee ay joogeen dalkani Koonfur Afrika. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay siisay siminaaro iyo kulamo kale oo ay la qaateen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dastuurka iyo hanaanka loo qoray dastuurka dalkani Koonfur Afrika. Waxaa sida oo kale uu sheegay wasiirka in ay kulamo la qaateen maxkamadda dastuurka ee dalkani Koonfur Afrika.
Waan la fadhiisanay laba goor aan la fadhiisanay, lecture la siiyeen. Waxaan kaloo aan tagnay maxkamadda dastuuriga ah oo aan la kulannay qaaliyaasha ama judgeska oo maxkamadda dastuurka oo iyagana faahfaahin fiican laga siiyey. Waxaan kaloo ka qayb galnay xarunta ilaalinta xuquuqda bini aadanka, ma aha commissionka ma aha, laakiin xarunta taasoo noo iyadana nagala hadashay.
Wafdiga wasiirka ayaa booqasho ku tagay maanta xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika. Halkaasi ayaa waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid a madaxda safaaradda iyo shaqaalaha kale, waxayna u kurgaleen qaabka ay u shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika.
Runtii aadaan ugu mahad celinayaa safaaradda. Markii aan kow nimid horaan ugu soo sheegnay, safiirka waana soo dhoweeyey, haddana halkan waa nagu soo dhoweeyey. Safaaraddana aad iyo aadaan ula dhacnay mataqaana habka ay u dhisan tahay, u nidaamsan tahay, shaqaalaheeda. Wuxuuna noo sheegay kusimaha safiirka inaan nahay wasaaradda wasiirka ugu horreeyay inaan ahay oo safaaradda soo booqdo, taasna sharaf weyne ii tahay. Tan kale, jaaliyadda deganna qaar baan is aragnay, si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaan ka xumahay in annagoo joogno aan la kulannay in laba dhalinyaro ah walaala ah in lagu dilay Johannesburg. Runtii waa uga tacsiyeynayaa familigooda iyo jaaliyaddaba, laakiin waxaan kula dardaarmaya jaaliyadda inay istaxadar qaataan, inay midoobaan, inay safaaradda ku xirnaadaan.
Dowladda South Africa ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn dowladda Soomaaliya ugu taageera xagga siminaarada iyo tababarada, waxaana mar walba yimaada wafuud caalami ah oo dowladda Soomaaliya ka socdo. Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Qaar ka mid ah carruurta darbijiifka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo islamarkaana ay wakhtigooda ku qaataan.
Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheenna Hiba Maxamed Nuur.
Waxaan warbixin dheer aan ka diyaariyey caruurta iyagu darbijiifka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaan ku booqday mid ka mid ah kabarada qaadka. Waxaan indhahaygu ay qabanayeen caruur jiifa derbiyada, kuwaasi oo aan awoodin in ay helaan hooy ay seexdaan. Xilligii aan ku booqday kabarka qaadka ayaa waxaan arkay mid ka mid ah caruurta, taasi oo da'diisu aan ku qiyaasay 10 sano. Xilligaasi enerjig uu ku hadlo ma uusan heenin, laakiin waxaa noo suurta gashay kadib markuu soo cunteeyey in uu nala wadaago xogta dhabta ah ee ku kaliftay inuu ka mid noqdo caruurta darbijiifka. Cunugan yar ayaa xilligan wuxuu ku cusub yahay inuu ka mid noqdo darbijiifka. Waxa uu ii sheegay in ay ku kaliftay eedadiis oo si xun ula dhaqantay xilliyada.
Xasan Cali Cabdiqaadir, waxaan joogaa degmada Muqdisho, waxaan ku noolahay garaawiistinimo.
Haye.
Derbi ayaan jiiftaa habeenkii, nin wax noo qabto male. Dhaxanta ayaa nagu dhaceysa habeen walba, korkeena waa dhaxanta ku dhaceysa. Dad kale guryaashooda isku jiijiifaan, dad wax noo qabanayo male.
Maxaa marka hore kugu kalifay inaad darbijiif noqoto?
Ah.
Maxaa kugu kalifay inaad darbijiif noqoto? Aawo hooyo iyo aabbo iyo reerkii?
Dadkaas Afgooye jiraan, waa kala tageen. Hadduu awood eedaa liigey, eedadii mar walba waa i dileys, waa i dileys, meelaha i kokominays. Aniga waa iskaga soo tagay Xamar Weyna, isku dhex noolahay, derbi jiifa ay garaawa iska aruuriya.
Adigu ma ka mid tahay caruurta ee maandooriyaha isticmaalo?
Maya, maya.
Haye. Waa aad ku cusub tahay.
Ah.
Maxaad is leedahay inaad noqon doonto? Habeenkii iyo maalinta halkee jiifataa?
Xaafadeeda.
Xaafadaada tagtaa?
Siidka.
Aad tagtaa. Inta maxaa hadda ka qabanaysaa, maadaama inta badan wiilasha inta ku nool ay yihiin qaar garaabo aruuriyo, qaar maandooriyo isticmaalo? Adiga waxaa ma ku jirta miya?
Haa, waa ku jiraa.
Haye, maxaa isticmaashaa adiga?
Garaaba aruuriyaa.
Haye, aawo hooyo iyo aabbo?
Way joogaan.
Maxaa kugu kalif garaabo inaad aruuriso? Maxaa kugu kalif garaabo inaad aruuriso?
Waxbarasho la'aan.
Aa kugu kaliftay. Hooyo ma kugu ogtahay marka inaad garaabo aruuriso? Way kugu ogtahay. Iyadu ma awoodo miyaa inaad waxbarasho ku geyso?
May.
Maxaa marka codsanaysaa?
Wax inaa noola qabto.
Aa codsanaysaa. Maasantaa.
Imaadeen oo doonayaan dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Annagu waxaan nahay rag baawurey ee ciyaalkan yariiska ay u jeediin. Qaar maxaa ku jiro curyaame ah, qaar maxaa ku jiro waxba aan haysanin, qaar agoomana ku jiro. Dowlad degdegay maxaa ka codsaynaa ciyaalkan sakiirada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan.
Sidoo kale waxaan la hadlay mid ka mid ah horjoogayaasha, maadaama tiim waliba oo meel iskugu yimaado ay leeyihiin guddi ama guddoomiye. Waxa uu ii sheegay in uu ka mid yahay dadka ugu macquulsan ee ka mid ah in ay wax cabaan, garaabadana ay aruuriyaan. Waxa uu sheegayaa in dhibaato xooggan ay kala kulmaan xilliyada ay garaabada aruurinayaan iyo cabitaanka koolada, kuwaasi oo mararka qaarkood jirdilo ay isku sameeyaan. Ugu dambeyntii waxa ay dhammaan ay dalbanayaan caruurtaani oo iyagu da'dooda aad u yar yihiin, kuwo kale oo ka roonna ay ku jiraan, in gargaar markaana iyagu ay istaageeraan, maadaama ay iyagu yihiin dad isku jinsiya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Saddexdii habeenee ugu dambeysay ayaa bulshada Ceelbu ee gobolka Sanaag waxay u soo jeedeen si ay u xusi lahaayeen dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waxayna maalintii shalay ay isugu yimaadeen toga weyn ee loo yaqaano Ceelbu, iyagoo halkaasi ku allabaryey kuna xusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Galabnimadii shalay galab lahaydna waxay salliga ka soo qaadeen oo ka soo bilaabeen Nebi Maxamed masjidka weyn ee mise jaamaca ee magaalada Ceelbu, waxayna socod ku soo mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha waa degmadani Ceelbu ee gobolka Sanaag, iyagoo markaasi afka ku haysta korna u qaadaya salliga Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Ugu dambayntiina waxay isugu soo biyo shubteen xariiqadda weyn ee loogu talagalay majliska lagu xusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadib ayaa meesha munaasabadda loogu talagalay inay ka dhacdo waxaa ka hadlay odayaasha magaalada iyo weliba culimo awdiinta oo markaasi bulshadii ka soo qayb gashay halkaasi wacdi iyo dhalashada Nebi Maxamed ka soo jeediyey.
Xalfadan waa xalfadii Nebi Maxamed weeye. Dadka Soomaaliyeed oo muslimkaa dibad iyo dal,
Waxaan leeyahay arrintan yaan la dhayalsan, yaan shaydaanina qaadin. Bini aadamku maanta waddadii.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in kor loo qaado magaciisa, salligiisa, xuskiisa, hadalkiisa, ahaanshihiisa, xafladdiisa, Ilaahayaana baray, Ilaahayaa kor u qaaday, Ilaahayaa ammaanay, Ilaahay ayaa ciseeyey. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu yidhi isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xuskiisa in la kor yeelo, wa rafacnaa laka dikraka. Wa rafacnaa, waxaanu kor yeellay Nebi Maxamedow, laka dikraka, xuskaaga baanu kor yeellay buu yidhi. Multabisan ismuka biismi, magacaagu waxa uu yahay Nebi Maxamedow kii magaca Ilaahigay lala xidhiidhiyey oo lala wadaajay. Macnaha Ilaahay waxa uu shahaadataynka markaynu ka bilowno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Qofku hadduu keliya ashahaato, nebiga se aanu ku darin calayhi salaatu wasalaam, waxba kama ansaxayaan, gaalkiisiina weeye.
Sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Kullu makaan lahu maqaal wa kullu zamaan lahu rijaal. Meel kasta oraah bay leedahay. Meesha tan oraahda aynu isugu nimi oo aynu isku baraarujinayno oo aynu ku faraxsannahay waa dhalashada nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi wa biraxmatihi, ummadaada waxaa ku tidhaahdaa oo ha yeeleen ha ahaadeen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kuwo ku farxa waa inay noqdaan.
Isku soo wada duubo, dhalashada Nebi Maxamed nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee calayhi salaatu wasalaam ayaa si weyn loogu ogay saddexdii habeenii ugu dambeysay degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga guud ahaanba howlwadanada igala qaybgalay jabinta iyo diyaarinta warkoo dhammaanteen anagoo isku duban idinkaga tegaynaa. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.